Wasiirada, jananada, CEO-ga sharikadda iyo boardka sare ee shirkaddaba iyo ganacsatada, shaqaalaha iyo madaxda kale Telesom, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nimcooyinkaas dhammaystiran ina siiyey ee amniga ugu horreeyo iyo iimaankuba. Xafladda tan waxaynu u baarigaynaa ama aynu u ducaynaynaa in hankoodii iyo higsigooduba Ilaahay ka siiyo Telesom Group oo shirkaddan maadkana aasaastay ayaynu u hambalyeynaynaa una ducaynaynaa insha Allah. Waxaan intaa raacinayaa waxaa halkan ay ka sheegeen madaxdii shirkaddu runtii shaqo aada iyo aada u wacan, baabuurtii Suzuki iyo Jack oo labaduba yihiin baabuur ka soo baxday warshaddii oo toos inoogu timi, agency-gaana ayagu ay qaateen ayaynu runtii iyo waxyaabihii badan ee accessorieska ahaa ee raacay, hadday maintenance tahay, hadday spare partkii tahay, hadday waxay tahay waxii oo dhan. Waa runtii waxaan isleeyahay waa shaqo dhammaystiran marka lagu daro maca lacagta iyo baankii oo ayna yidhaahdeen lacagtiina waa idinka bixinaynaa, kharashkii ugu yaraana oo 5%-na waa idin saaraynaa. Runtii waa arrin aada iyo aad u qurux badan oo dhammaystiran, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddaan in yar ka sheekeeyo taariikhaan fogeyno lixdamaadkiia, halkan Soomaaliya markaynu ka midka ahayn waxaa jiri jiray agensiyo baabuur ah oo ay ka mid yihiin Isuzuga, Nisaanka, baabuurtii Ruushka oo Volga iyo baa loolan jiray, tagaasi bay ahaayeen. Waxaynu gaadhsiisnay waagaa inaynu agencies toos oo sidaas maanta aynu joogo shirkaddaasi u keentay iyo shirkadaha kaleba aynu Jabaan iyo Ruushka uga keenno baabuur oo aynu agencieska haysano. Waxaa kaloo jiray oo shirkadda Isuzugu lahayd assembly halkan lagu xidhxidho oo halkaa Biibsiga ku taallay. Runtii waxaynu soo marnay ganacsigeennu, odayaasheennii hore oo aan weliba tacliim badan lahayn baa ku guulaystay inay agencies-ka noqdaan. Towraddu markii ay dhalatay baa lala wareegay, dabeedna Carab iyo Hindi iyo baabuurtii iyo wixiiba way naga guureen. Markaynu soo laabanno, aynu ku soo noqonno 1991-kii, waddankii halkii uu taagnaa iyo burburkii ka dhacay, waxaynu Ilaahay inagu galladay qolooyin kale oo iyaguna soo burburay oo Ruush oo kale oo diyaaraday noo keenay baabuurtan steerinka midigta ku lahayd dee da'doodii laga sheekeynayey. Waxaana waynu ku soo meel gaadhno runtii dee wakti aynu soo marnay oo taariikha bay ahayd. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta marayno inaynu agencies noqonno, baabuurtii oo sidoodiia oo insha Allahu inoo fududayn doonta accidentada faraha badan leh ee aynu ka bixi laanahay ee maanta reer waliba mag ay dul taallo aanu qaadi karayn oo ay sababaan baabuurteedu. Insurance-kii waa socdaa, shuruucdiisii waa tii la pass gareeyey, iyagana insha Allahu way isla qabsan doonaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, hauna barigo. Waxaan kaga bixi lahaa, maadaama wasiirkii gaadiidku inala joogo, inaan xasuusiyo mar haddaynu inoo bilaabantay inaynu baabuurtii hagaagsaneed helno oo wakaaladii ah, bal sidii laysu waafajin lahaa steerinkan iyo waddadan kala nooca ah oo iyaguna runtii sababa mushkiladaha ugu badan, inay wasaaradda iyo dowladdu ka fakirto inaynu isqabadsiino waddada iyo steering saxa ah. Taana insha Allah wasiirkan ayaan xasuusinayaa. Waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.